Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiinba daawadayaal, meel walba oad ka joogtaan daafaha caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale, oo si toos ah stuudiyaha ESTV ee ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga aan idinkaga soo tabinayo anigoo Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan lagu soo bandhigayay geedi socodka barnaamijka xog ururinta ilaha biyaha, waxbarashada iyo weliba xarumaha caafimaadka ee WASH Inventory ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Shir lagu qiimeynayay waxqabadka mashruuca BSMP-ga iyo qorshihii 9-ka bilood ee lasoo dhaafay oo ay kasoo qayb galeen 270 xubnood ayaa sidoo kale waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Dhinaca kalena, 35 xubnood oo muddo 4 bilood ah baranayay barnaamijka 16-ka package ee fidinta caafimaadka ayaa waxaa xaflad qalinjibina loogu sameeyey santarka Sheeddheer oo ka tirsan degmada Awbare ee gobolkani Faafan. Qodobada kale wararka xili tabinteena wareed aad ku daawan doontaan ee dhinaca dalka gudihiisana waxaa ka mid ah dalkeena Itoobiya ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu ku guuleystay dhimista dhimashada hooyada uurka leh, iyada oo 69% hoos loo dhigay. Akhyaarey, qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka haatan naga soo gaaraya deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, deegaanka iyo weliba dalka intiisa kale, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale warkii oo faahfaahsan. Kulan lagu soo bandhigayay geedi socodka barnaamijka xog ururinta ilaha biyaha, waxbarashadii weliba xarumaha caafimaadka ee WASH Inventory ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Gaata oo warbixintani kasoo diyaariyay.
Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta xafiisyada biyaha, waxbarashada, maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, xubnihii khabiirada ahaa ee ka qayb qaatay mashruucani xog ururinta ilaha biyaha goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ee WASH Inventory ee degmooyinka deegaanka Soomaalida oo ka socday xafiisyadani horumarinta iyo sidoo kale hay-adaha bahwadaagta la ah xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ujeedada kulankan ay ahayd sidii loo soo bandhigi lahaa si ficil ah geedi socodka barnaamijkan WASH Inventory iyo sidoo kale natiijada iyo guulaha laga gaadhay barnaamijkan iyo sida looga faa'iidaysan karo xogahani loo isticmaalay tiknolojiyadda casriga ah ee mobile software-ka. Waxaana furitaankii kulankani ka hadashay wasiiradda xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, oo ka warbixisay dulucda kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaa la wada ogsoon yahay in aynu wadnay ama aynu hirgelinaynay barnaamijka xog ururinta adeegyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada ee ka jira deegaanka. Barnaamijka oo ay inaga caawinayeen mashruuca WASH Program, islamarkaana aanu maanta aynu joogno soo bandhigidii natiijadii kasoo baxday xog ururintaas. Sidoo kale waxaan dhihi karaa xog ururintani waxay noo noqon doontaa gundhiga shaqooyinka aynu wadno ee muxuu ahaa GTP-ga iyo SPM keena inaynu ku guuleysano.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulankan lagu soo bandhigayey waxqabadka iyo muhiimadda barnaamijka WASH Inventory iskuduburidaha xog ururinta ilaha biyaha goobaha waxbarasho iyo xarumaha caafimaadka ee heer qaran, Ato Abiye Girme, oo halkaasi ka xusay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray barnaamijkan, iyadoo uu halkaasi ka xusay gacanta ay ka geysteen hirgelinta barnaamijkan xafiisyada horumarinta iyo hay-adaha bahwadaagta la ah xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha. Barnaamijkanna ku tilmaamay in uu yahay mid ahmiyad weyn u leh bulshada deegaanka loona isticmaali karo qorshayaasha horumarineed. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulankan wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dibad Raage, oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo qorshayaasha loo isticmaali karo.
Qorshihii 5ta sane ee horumarka iyo mataqaana wax ka beddelka habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolaha aba ee aynu dhiganay hadda ka hor waxaa ka hadhay muddo hal sano ah. Markaa halbeegyada wax lagu cabiri doono ee aan rabno inaan adeegsano ayuu ka mid noqonaya mataqaana documentiga halka ka soo baxaa.
Marka waxay noo anfacaysaa siyaabo badan oo kala gedisan. Qorshaha 2007 way naga anfici, kan qorshaha 5ta sano ee aynu dhigannay marka aan doonayno inaanu cabirno wixii nooga qabsoomay, waxa nooga qabsoomay, way naga anfacaysaa.
Haddaba kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa muddada uu socdo guulaha laga gaadhay barnaamijkan WASH Inventory tan iyo markii laga bilaabay deegaanka, si markaasi loo ogaado halka ay wax marayaan. Waxa uuna kaga duwan yahay barnaamijkan WASH Inventory ee laga sameeyey deegaanka Soomaalida deegaanada kale ee dalka ee laga fuliyey barnaamijkan in deegaanka Soomaalida uu u isticmaalay tubo iyo xeelado casri ah ee dhanka tiknolojiyadda oo loo isticmaalay mobile software-ka. Xog ururintana laga soo sameeyey dhammaanba 68da degmo iyo afarta maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Xog ururintanna ay noqon doonto mid dhaxalgal ah oo looga faa'iidaysan doono shaqooyinka la qaban doono ee qorshayaasha horumarineed.
Shir lagu qiimeynayay waxqabadka mashruuca BSMB-ga iyo weliba waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay oo markaasi ay kasoo qaybgaleen 270 xubnood ayaa sidoo kale waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixintan mar kale waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Shirkan oo uu soo diyaariyey xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga dowladda deegaanka Soomaalida, ayna ka soo qayb galeen xubno ka socday shaqaalaha xafiiska beeraha ee heer deegaan, khabiirada focal person-nada beeraha iyo maaliyadda 32 degmo ee sagaalka gobol ee deegaanka, xubno ka socday heer federaal iyo hay'adaha deeqbixiyayaasha, iyadoo shirkanna uu ahaa dib u eegidda wadajirka ee waxqabadka qorshayaasha 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee shaqooyinkii la kala qaatay, waxa qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo sababtay u qabsoomi waayeen. Sidoo kalena lagu eego shirkan caqabadihii jiray iyo xalalka la isla qaatay ee heer deegaan iyo heer federaal ee 6dii bilood ee hore in la fuliyey iyo in kale. Waxaana furitaankii shirkani lagu soo bandhigayey waxqabadyada iyo qorshayaasha 9kii bilood ee lasoo dhaafay ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Yaasiin Cumar, oo ka warbixiyey dulucda shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo, sidoo kalena ku booriyey xubnahani sidii ay si firfircoon uga qayb qaadan lahaayeen shirkan.
Shirkan oo dib loogu eegayo waxqabadkii BSMB da iyo dhibaatooyinkii soo baxay sidii loo sixi lahaa. Waxaa kale oo shirkan dheer in warbixintii 9ka bilood iyana maaragtay lagu eegahayey, isla markaana waxaa sii dheer iyadana in loo gogol xadhahayo wejiga cusub ee mashruucu uu geli doono iyadana.
Haddaba shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, iyadoo lagu soo bandhigi doono qorshayaashii la kala qaatay, waxyaabaha qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo sababtay u qabsoomi waayeen, si markaas isbeddel looga keeno adeegyada la siinayo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, ayna u noqdaan adeegyadani kuwo hufan. Waxaana lagu eegi doonaa waxyaabaha lagu soo bandhigay shirkan heer federaal toddobaadada soo socda, si loo ogaado halka ay wax marayaan loona qiimeeyo qorshayaashii la kala qaatay.
Barnaamijka nafaqada ayaa laga hirgeliyey deegaanka, kaasi oo uu fulinayo xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xafiisyada ay bahwadaagta yihiin, sida warbixintani uu ku sheegayo wariye Axmed Xidhe.
Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka nafaqada ee heer deegaan ee Regional Nutrition Program ayaa waxaa kulankani soo diyaariyey xafiiska caafimaadka heer deegaan, kaasi oo ay wehelinayaan xafiisyada ay bahwadaagta yihiin ee sida xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiiska beeraha, ganacsiga, maaliyadda, haweenka iyo kuliyadaha deegaanka ee sida kuliyadda macallimiinta Dr Cabdimajiid iyo kuliyadda caafimaadka magaalada Jigjiga. Sidoo kale kulankani waxaa ka soo qayb galay wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo hay'adaha ay ka midka yihiin UNICEF iyo Save USA. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay garwadeenka geedi socodka gurmadka degdega ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Xuseen, oo sheegay in barnaamijka nafaqada uu yahay mid waxtar weyn u leh bulshada deegaanka, kaasi oo xafiisku la kaashanaya fulintiisa xafiisyada ay bahwadaagta yihiin ee heer deegaan. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Mudane Muxuyadiin Cabdi Cige oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sidii mataqaanaa xafiisyada bahawadaagta ahaa ay uga wada shaqayn lahaayeen barnaamijka nafaqada ayuu ku saabsan yahay shirkani. Anigoo ka socda xafiiska caafimaadka, waxaan mataqaanaa shirkan isugu nimid in la qaybsado macluumaadka uu ka kooban yahay barnaamijka nafaqada, sidii looga wada shaqayn lahaa xafiisyada bahawadaagta lahaa xafiiska caafimaadka, taasoo uu jeergareynayo xafiiska caafimaadku, aana koor ka yihiin mataqaanaa xafiisyada ee iyagu aadka ugu dhoodhow barnaamijka nafaqada.
Barnaamijkani quudinta ayaa gacan ka geysan doona kobcinta nafaqada dumarka iyo gabdhaha ku jira da'da dhalmada, kobcinta xaaladda nafaqada carruurta da'doodu ay ka hoosayso 2da sano, iyo adeeg taya leh oo la gaadhsiiyo dadka qaba cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin labadaba. Barnaamijkani quudinta ayaa mid kor u qaadaya xaaladda caafimaad ee bulshada deegaanka, waxaana barnaamijkani quudinta fulinaya xafiiska caafimaadka heer deegaan, kaasi oo kaashanaya xafiisyada ay bahwadaagta yihiin ee heer deegaan.
Kulan ay ujeedadiisu ahayd la dagaalanka musuqa iyo weliba anshaxumada oo ay kasoo qaybgaleen 250 xubnood ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixintan mar kale waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa dowladda deegaanka Soomaalida oo sii wada kulamadii wacyigelinta ahaa ee uu siinayey shaqaalaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu kulan u qabtay 250 xubnood oo isugu jiray shaqaalaha, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata macadka maareynta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ahmiyadda kulankan ay ahayd sidii loo soo bandhigi lahaa, fahamna looga siin lahaa xubnahani dhibaatooyinka musuqa uu leeyahay iyo weliba sidii loola dagaalami lahaa musuqa iyo anshax darrada, maadaama ay caqabad ku yihiin hirgelinta howlaha horumarka ee ka hana qaaday deegaanka. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay wasiirka komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Cabduqaadir, oo ka warbixiyey ujeeddada kulankan, kuna booriyey xubnahani sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kulankan, islamarkaana ku booriyey sidii ay uga miro dhalin lahaayeen cashirada ay ku qaataan kulankan.
Ujeeddada tababarkan in maanta soogu nimid wuxuu noqonayaa sidii fahan dheerada looga qaadan lahaa micnaha musuq maasuqa iyo nidaamkii loola dagaalami lahaa. Waxaa kaloo ujeeddadiisa tababarkan ay ka mid tahay iyadana sidii fahan dheerada looga qaadan lahaa sharciyada iyo shuruucda lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Waxaa inoogu xigi doona iyadana nidaamkii good governance-ga ama mabaadi'da maamulka suuban iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaa isaguna kulankani ka hadlay maareeye ku-xigeenka macadka maareynta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Sanay Xasan Raage, oo ku tilmaamay kulankan inuu yahay mid muhiim ah loona baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Tababarkan runtii waa tababar aad iyo aad muhiim u ah wey. Waa tababar loo baahan yahay inaan faham buuxa ka qaadanno si aan uga hortagno waxyaalaha dhibaataynaya horumarka ka socda deegaankeenna.
Haddaba kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoo cashiradan ay bixin doonaan khabiiro ka socda komishinka, islamarkaana ay ku baranayaan xubnahani ka faa'iidaystayaasha ah muddada uu socdo kulankan cashirada ay ka mid yihiin micnaha musuqa, dabeecadaha musuqa, sharciyada iyo shuruucda la dagaalanka musuqa iyo hirgelinta xidhmooyinka maamulka suuban. Kulamadan wacyigelinta ah ee isdabajoogga ahna ee uu komishinku u qabanayo shaqaalaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka ay qayb ka tahay sidii loola dagaalami lahaa musuqa.
Waxaa xadhigga laga jaray barkad biyood oo ay ku baxday adduun lacageed oo ka badan 400,000 oo bir oo qayb ka ah barnaamijka biyo ururinta ee santarka Harbaris oo ka tirsan degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariye Cali Barqad.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay qorshaheeda koowaad ee lagaga jawaabayo baahida shacabka xilka u igmaday qorshaheeda koowaad, labaad iyo saddexaad ka dhigatay ugana buddhigtay biyaha. Haddaba waxaa dhowaan xadhigga laga jaray barkad weyn oo qayb ka ah barnaamijka biyo ururinta santarka Harbaris ee degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Barkadan ayaa waxay ku kacday adduun lacageed oo ka badan 400,000, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray guddoomiyaha degmada Beercaano, Mudane Axmed Maxamed Cabdi, madaxa xafiiska maaliyadda iyo kusiisimaha xafiiska biyaha ee degmadaasi. Waxaana uu halkaasi ka sheegay guddoomiyaha degmadaasi Beercaano in mashruucan biyo ururintu lafdhabar u yahay bulshada iyo in la gaadho yoolasha iyo hadafka mustaqbalka ee la higsanayo, islamarkaasina ku baraarujiyey bulshada ka qaybgalka qorshe miisaaniyadeedka 2007-da. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta xadhigga ka jaray barkadan oo ku taala qabalaygan Haarbariis. Waxa weeye sanad miisaaniyeedka 2006-da waxaa loo qabtay in mataqaanaa saddex barkadood laga dhiso degmadan Beercaano. Kolkaa saddexdii barkadood ee loo qabtayba waa ay fuleen. Waxaa maanta tii ugu horreysay aan ka jaraynaa xadhigga. Bulshada ku dhaqan qabalayganna waxaan kula dardaarmaynaa in ay mataqaanaa ilaashadaan.
Dhinaca kale, iyadoo sanadkii 2006-da degmada Beercaano ay sanad miisaaniyadeedkeedii ay ku buddhigeen qorshaha dhismaha iyo qodidda saddex barkadood iyo hal barkad oo dayactir ah, wuxuuna mas-uulka hoosta ka xariiqay tayada barkadahani iyo ka hadalka ka jawaabista waxyaabaha bulshadu aasaasiga u ah sida biyaha, islamarkaasina sii faahfaahiyey sanad miisaaniyadeedka 2007-da ku dardargelinta ka hadalka baahida dhabta ee degmada iyo inay bulshadu dareen lahaansho muujiyaan inay iska leeyihiin mashaariicdani ka dhisan degmada Beercaano, islamarkaasina u Diyaargarowdo abuuritaanka iyo falashada beeraha. Ugu dambayntiina waxay bulshada santarkaasi Harbaris ballan qaadeen inay dareenkeedu lahaasho muujinayaan, lana imanayaan dhankooda ka qaybgal bulsho oo lagu diirsado.
Barkadaas inaan xilkeeda idinkala wareegnay, dayactirkeedana annaga xil naga saaran yahay dulaa.
35 xubnood oo muddo 4 bilood ah baranayay barnaamijka 16-ka baakeej ee fidinta caafimaadka ayaa waxaa xaflad qalinjibina loogu sameeyey santarka Sheedheer oo ka tirsan degmada Awbar ee gobolkani Faafan. Warbixin arrintani ku saabsan aynu tallaabno. 35 xubnood oo muddo 4 bilood ah baranayay barnaamijka 16-ka baakeej ee fidinta caafimaadka ayaa xaflad qalinjibin ah loogu sameeyey santarka Sheedheer oo ka tirsan degmada Awbare ee gobolkani Faafan. Xafladani qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday xafiiska caafimaadka ee degmada Awbare, maamulka santarka Sheedheer, qalinjibiyaasha iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii xafladani hadallo kooban oo dardaaran ah kasoo jeediyey gudoomiyaha santarka Sheedheer, Mudane Khadar Xasan Jaamac.
Xafladani waxa weeyaan qalinjabintii, maxaan ku dhahdaa, 16-ka package weeyaan ee aad muddada dheer soo baranayseen. Waxbarashadani waxa weeyaan waxbarasho qaaliya, waa waxbarasho inaad bulshadiina uga faa'iidaysaan la rabo.
Xubnahani oo ah kuwa model ayaa inta ay waxbarashadooda ku jireen waxa ay baranayeen casharo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, waxaana casharada baraya xirfadlayaasha caafimaadka ka howlgala santarka Sheedheer iyo ardayda qaybta practice-ka TTB da ku qaadanaysa santarkaasi, islamarkaana ka socday kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Xubnahani ayaana faa'iidooyin badan ka helay muddadii ay baranayeen casharada, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah oo aynu waraysi la yeelanay.
Waxaan kusoo barannay 4ta bilood xubin aad iyo aad u adag oo u fiican oo xagga tallaalka, xagga umulisooyinka, xagga caafimaadka aad iyo aad ugu fiican ayaan ku soo barannay. Gudoomiyaha dalka iyo ubaxayaga intaba aan mahadnaq ugu qabnaa sida aan u soo barannay ee fiican.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii mutaystay, islamarkaana muddada 4ta bilood oo soo baranaya casharadan, kadib markii ay muujiyeen dadaal dheeraad ah, islamarkaana ay ballan qaadeen in casharada ay halkani ka barteen ay gaarsiinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga faa'iidaystaan. Isku soo wada duub oo xubnahani muddada 4ta bilood ah baranayay barnaamijka 16-ka bakeej ee fidinta caafimaadka ayaa waxa ay waxweyn ka qaadanayaan ka qayb qaadashada dhinaca fidinta adeega caafimaadka. Mana aha markii ugu horreysay tiro intaan la eg amaba ka badan waxbarasho noocan ay dhammaystaan, iyadoo haatanna santarka ay u qorshaysan tahay in qaybo kale oo dhanka caafimaadka ah tababaro kala duwan loo fidiyo. Waxaana xusid mudan in siyaasadda caafimaadka ee dalka iyo deegaankaba ay ku salaysan tahay ka hor. Intaa haddaan kaga gudbo wararka deegaanka, iminkana qodobka ugu dambeeya wararka ee dhinaca dalka gudihiisa. Dalkeena Itoobiya ayaa la sheegay in uu ku guuleystay dhimista dhimashada hooyada uurka leh, iyadoo markaasina 69% hoos loo dhigay, sida warbixintan uu ku sheegayo wariyey Maxamed Cabdiwahaab.
Waddanka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay dadaal ballaadhan ka samaysay dhimista dhimashada hooyada, gaar ahaan wakhtiga umusha, waxaana la caddeeyey in 69% hoos u dhigtay dhimashadii soo food saari jirtay wakhtiga umusha, waxaana la caddeeyey in ay horumar ballaadhan ka samaysay dhanka caafimaadka. Mar uu haddaba arrintaasi ka hadlayey, wasiirka caafimaadka ee heer federaal, Doctor Kasate Birhan, ayaa waxa uu sheegay in guushan la gaadhay ay qayb ka tahay istiraatiijiyadda loo dejiyey hirgelinta caafimaadka iyo goobaha caafimaadka oo sidii loogu talagalay u gutaa waajibaadkooda shaqo. Haddaba dhimashada hooyada oo 75% timaada wakhtiga dhalmada ayaa ah mid uu dalka Itoobiya ku guulaystay xalinteeda, taasi oo loo maray tubtii ugu muhiimsaneed ee lagu xakameyn karayey, islamarkaana loo adeegsaday xeelad ku wajahan hoos u dhigidda dhimashada hooyada oo ah yoolka la hiigsanayo, iyada oo la iswaafajinayo muruqa iyo maskaxdaba.
Guud ahaanba akhyaari, qodobka ayaa ugu dambeeyey war waxay naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale, oo si toos ah stuudiyaha ESTV ee ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga aan idinkaga soo tabinaya anigoo Maxamed Xasan. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan, inta aynu ku kulmi doono mid lamid ah hadduu Allah awooda la ogolaado, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.